Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa soo gabagabeeyey hawshii qaybinta kaadharka codbixiyayaasha ee saddexdii cisho ee u dambeeyey ka socotay gobollada Saaxil, Sanaag iyo Sool. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi ayaa loo qaybiyey xildhibaanada xeerka aagga cashuuraha ka caagan. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub sharci darra ah kaasoo la soo gelinaya waddankaasi. Dowladda Cumaan ayaa xayirtay ablikeeshanka codka ah ee Maraykanka laga leeyahay ee Clubhouse, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku sababeeyeen inaanu haysan oggolaansho saxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maali ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada dalkaasi la qaban doono bisha Maarij ee sannadka 2022. Warkii oo fidsan. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa soo gabagabeeyey hawshii qaybinta kaadharka codbixiyayaasha ee saddexdii cisho ee u dambeeyey ka socotay gobollada Saaxil, Sanaag iyo Sool. Sida ay ku soo warramayaan wariyaasha wakaaladda wararka Solna, waxaa xarumaha saddexdaasi gobol soo gaadhay gaadiidkii, qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay hawsha qaybinta kaadharka codbixinta. Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku sugan magaalooyinka Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa sheegay in hawshaasi sidii loogu talagalay ay ku soo dhammaatay, islamarkaana ay soo nabad noqdeen shaqaalihii iyo gaadiidkii qaybinta kaadharka codbixiyaha ka howlgalay. Madaxda komishanka doorashooyinku waxay sheegeen in howlwadeenno ka tirsan guddiga doorashooyinku ay muddo 7 casho oo dheeraada kaadh qaybintan ka sii wadayaan degmooyinka waaweyn ee saddexdaasi gobol. Mas-uuliyiinta doorashooyinka waxay u mahad celiyeen shaqaalaha, ciidamada ammaanka iyo shacabka ku nool saddexdaas gobol ee sida wadaniyadda le uga qayb qaatay qaybinta kaadharka codbixiyayaasha. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa loo qaybiyey xildhibaanada xeerka aagga cashuuraha ka caagan. Ka hor intaan xeerkaasi la qaybin, waxaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey xeerkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise oo ku hadlaya afka guddiga dhaqaalaha. Waxaanu sheegay in xeerkani uu ka hadlayo aasaasidda iyo diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga ee aagga ka caagan cashuuraha. Waxaanu sheegay in xeerkani uu muhiim u yahay qaranka Somaliland, islamarkaana manfac badani ugu jiro. Ugu dambayntii, xeerka shirkadaha ganacsiga ee aagga ka caagan cashuuraha ayaa loo qaybiyey xildhibaanada golaha, iyagoo soo akhriyi doona islamarkaana ka soo baaraandegi doona xeerkaasi si uu golaha uga baxo. Xisbiga Kulmiye ayaa muddo 2 cashaa u qabtay musharaxiinta xisbigaas iska sharaxday in ay ku bixiyaan lacagta deebaajiga ee sharcigu ku waajibiyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa musharaxiintaas ku wargeliyey in 2 maalmood gudahood ay ku soo bixiyaan lacagtaas, iyagoo ku bixin kara xafiiska cashuuraha beriga ee ugu dhow. Ugu dambeyn, Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxauu musharaxiinta ku adkeeyey inay soo qaataan warqadda ay lacagtaas ku bixiyeen, taasoo lagu lifaaqi doono xogaha musharax kasta ee loo gudbinayo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay shan mashruuc oo ay dowladdu fulinayso oo loo soo tartamay. Guddoomiyaha guddigaasi qandaraasyada ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay shanta mashruuc ee ay dowladdu ka fulinayso gobollada dalka, isagoo kula dardaarmay shantaasi shirkadood in qaranka ay u dhisaan dhismayaal taya leh oo loo aya mustaqbalka. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranku waxauu intaas ku daray in dhammaan shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ay ku dabageli doonaan shaqada loo igmaday bilow ilaa dhammaad.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq, oo halkaa ka hadlay ayaa uga mahadceliyey guddiga qandaraasyada qaranka sida hufan ee ay u kala saareen shirkadihii u soo tartamay shantaas mashruuc ee ay dowladdu ka fulinayso gobollada dalka, isagoo ugu baaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadaasi inay xilis ka saaraan hantida qaranka ee lagu aaminay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii u tartamayay qandaraasyadaas, waxaana sheegeen inay ku qanacsan yihiin sida loo kala saaray. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan shirkadaha ka qayb galay tartankaas. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa qalab caafimaad kala wareegay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Deeqdan ay hay-adda WHO soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka koobnayd qalab uu ku shaqeeya mishiinka COVID-19, agabka lagaga gaashaanto iyo sidoo kale daawooyin loogu talagalay dadka qaba xanuunka COVID-19. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Dr Deeq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda WHO xafiiskeeda magaalada Hargeysa, waxaan u sheegay in 159 kartoon oo ah agabka lagu baadho ama lagaga hortago xanuunka coronavirus ay ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Xergeeye oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay-adda WHO ay kala wareegayaan agab dhan 159 kartoon oo isugu jira daawooyin, qalab iyo agab kale oo qiimahoodu dhan yahay $50,000. Waxaanu uga mahad celiyey hay-adda caafimaadka adduunka. Dhanka kale, agaasimuhu wuxuu ugu baaqay bulshada inay kala fogaadaan oo ka digtoonaadaan xanuunka coronavirus oo dunida ku soo labakacleeyay, isagoo xusay in ciddii isku aragta calaamadaha COVID-19 ay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta kala diray 360 kooxood, kuwaasoo dhammaan deegaanada gobolkaasi ka fulin doona tallaal la siin doono caruurta 5ta sano ka yar ee ku sugan gobolkaasi, sida uu ku soo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta kala diray 360 kooxood, kuwaasoo dhammaan deegaanada gobolka ka fulinaya tallaalka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Axmed Xasan Yuusuf ayaa u soo jeediyey howlwadeenada in 159,000 oo caruura laga tallaali doono xanuunka dabaysha, oo haddii aanay tallaalkaas qaadan ay la kulmi karto dhibaato. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sheegay in howlwadeenadaasi ay tallaalka ka fulin doonaan dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana mas-uuliyiinta degmooyinka kooxahaasi ay ka fulinayaan tallaalka ugu baaqay inay gacan siiyaan hirgelintiisa. Warkaa waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Myanmar ayaa maanta rasaas ku furay mudaharaadayaasha diidan afgembiga ee ka banaanbaxayay caasimadda ganacsiga ee Yangon, waxaana geeriyooday ugu yaraan shan qof, sida ay soo wariyeen warbaahinta gudaha iyo goobjoogayaal. Muuqaal laga soo duubay goobta rabshaduhu ka dhacayeen ayaa muujinayay banaanbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka oo iska horimaad ku dhex marayo degmada Hlaing Tharyar ee magaalada Yangon. Qiiq fara badan oo madowa ayaa ka kacay aaggaasi, waxaana wararku sheegayaan in laba warshadood oo halkaasi ku yaalay la gubay. Xarunta warbaahinta ee Ayeyarwady ayaa sheegtay in saddex qof la dilay. Sidoo kale, ugu yaraan laba qof oo kale ayaa lagu dilay meel kale oo ka mid ah waddanka, maalin kadib markii kusimaha hogaamiyaha dowladda rayidka uu sheegay in maamulkiisu doonayo inay dadka siiyaan xaq sharci ah oo ay isku difaacayaan. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub sharci darra ah, kaasoo la soo gelinaya waddankaasi. Bayaan ka soo baxay ciidanka Suudaan ayaa lagu sheegay in hubka la qabtay laga soo tahriibiyey mid ka mid a waddamada dariska la ah Suudaan, inkastoo aan la magacaabin waddankaasi. Bayaanka ayaa intaa ay ku dareen in ciidamadu ay heleen macluumaad sirdoon oo ku saabsan hubka dalka la soo gelinayay iyo noocyada uu ka kooban yahay. Ciidamada ayaa soo bandhigay sawirro iyo muuqaal muujinaya hubka la soo qabtay. Hore 7dii bishan Maarij, ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub laga soo tahriibiyey waddanka Itoobiya. Dowladda Cumaan ayaa xayirtay ablicathonka codka ah ee Maraykanka laga leeyahay ee Clubhouse, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku sababeeyeen inaanu haysan ogolaansho saxa.
Laakiin qaar ka mida u dhaqdhaqaaqayaasha bulshada ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay dagaal hor leh oo ka dhana xorriyadda hadalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in dowladdu aanay jawaab rasmiya ka soo saarin go'aankan. Hase ahaatee, sarkaalka ugu sarreeya hay-adda isgaarsiinta Cumaan ayaa si kooban u sheegay inaanu applicationkani oo dadweyne aad u badan ay adeegsadaan aanu haysan wax ruqsada, islamarkaana ay dowladdu sidaas ku xayirtay. Dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka ayaa dowladda Cumaan ku dhaleeceeyey go'aanka ay qaadatay, waxayna ku sheegeen bayaan ay maanta soo saareen in Clubhouse uu ahaa madal ay dadka reer Cumaan u adeegsanayeen inay ku cabiraan rayigooda iyadoo aan lagu samayn wax faafreeba, iyagoo ugu baaqay xukuumadda Cumaan inay ka laabato go'aanka ay soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maali ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada dalkaasi la qaban doono bisha Maarj ee sanadka 2022-ka. Go'aanka qabashada doorashada dalkaasi ayaa lagu go'aamiyey gabagabada kulankii labaad ee ay yeesheen guddiga kumeelgaadhka ee Maali oo ay wehelinayeen laba ergey oo ka socday Qaramada Midoobay, ergey ka socday Midowda Afrika iyo urur goboleedka dhaqaalaha ee dalalka galbeedka Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECOWAS. Wasiirku waxa uu sheegay in wakhtiga doorashada madaxtinimada dalka Maali loo qoondeeyey inay qabsoonto ee 2022-ka, iyadoo lagu jaangooynayo wakhtiga kumeelgaadhka ah ee dalkaasi oo laysla qaatay bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay ururka ECOWAS. Wasiirka arrimaha dibadda Maali waxaa intaa ku daray in la dhisay guddi doorasho oo madax bannaan, taasoo ka kooban xubno ka kala socda maamulka hadda talada haya, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee dalkaasi si ay u maamulaan doorashada. Warkii oad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, caawa intaas ayuu ku dhanyahay. Taxanaha idaacadda Radio Hargeysa ay ugu tala gashay habeenkan caawa inay u sii anba qaado ee dadweynaha